Waxaan hayaa caddayn, aan arkayaa caddayn.
Sax.
Sax, maasha Allah.
Okay, one minute. Emailka lagu bedelay iyo waxaan hayaa iyo meesha laga bedelay, inta kood ee lagu soo diran ku yeeri doonaa
Sax. Sax.
oo adiga aad bixisay.
Oo maxaan bixiyey?
Adiga passwordkaaga iyo waxa aad ku leedahay bixisay. Marka dambe koodkaa dirto dhan waan ku tusinayaa, sug mar, one minute.
Okay.
Ninkaan ma taqaanaa?
Si fiican.
Okay.
Cumar waaye.
Samaysatay TikTokgaaga 2021-kii bishii December, sax?
Sax. Sax.
Okay. Waxaad ka isticmaashay markii ugu dambeysay iPhone Pro Max 12, sax?
Nacam, waa kana, waa wataabo.
Okay. Waxaad ku diiwaan gelisay email ciwaankiisu yahay amishaaadan352@gmail.com, sax?
Nacam.
Okay. Waxaa kula soo xiriiray qof oo waxaa ma taqaannaa lagu bedelay omari xareed@gmail.com, omari xareed@gmail.com.
Asi waaye, sax.
Okay. Omar Xareed ayaa la dhahaa qofka, sax?
Haa.
Okay. Marka la bedelayay waxaa lagu soo diray code ah 28 35 93.
Okay. Any code like ma dirin. Guriga markaa aada, a lot of code oo emailkii ku soo dhaca arkay.
28 08 20, 38 39 54, 22 34 88, 28 35 93,
Okay. Haya. Haya. Haya.
18 81 64.
Aha. Waxaasoo code dhan way iisoo dhaceen.
Okay. 1-da bishii saddexaad maxaa dhacay? Saacadda markay ahayd 1-dii ama soo taqaan 1-dii ama 13-kii iyo 36 daqiiqo ee East Africa Time, maxaa dhacay oo device-ka lagu isticmaalay iPhone 14 Pro Max maxaa dhacay?
Okay. Haa. Markaas waxay ahayd waa maraan baxay suuqa aaday subaxnimadii. Horta video waa dhigay, video waan post garaystay anoo qur'aan aqrinayo. Kadib duhurkii camal waan baxay, duhuraa laygu gaaray magaalada. Waxaa u baxay inaan leenka soo furto Safaricom maadaama ay dhiigi la iisoo diray, ma fahamtid?
Waay.
Kadib markaan leenkii soo furtay, habeennimo igu gaartay. Ade habeennimo markay igu gaartay, TikToktii maalintii duhurka dhan ma galin. Habeenkii marka waxaan dhahay anoo suuqa socdo, balgal, alxamdulilah, maadaama nambarkaaga soo furatay, soo gal TikToka. TikTokii markaan galay, wuxuu iisoo qoray "log out" dheh, bahal cad uu iisoo saara. Meeshii ma taabanin, asiga dhan swipe up baa dhehe, kora u tuuray. Kor markaa u tuuray, haddana waa TikTok yaan galay, isla wixii uu idhahaya log out yaan taabtay, wixii dhan waaba iga baxaybo. Haddaan dhar nambarka waa wadata gasho, macalakoodka anaa igu soo dhacaa mogta, nambarkay gasho dhahane waa isoo diidaa. TikTok cusub uu ii furaa.
Okay, waxaa la xiriirtay number ah 711664459 ood kood siisay. Yaa wata numberkaas?
Numbera code siya.
Haa.
Number a code siye.
Waxaa weeye 711 711664459.
Susuf.
Fiir numberkaaga, telefonkaaga fiir.
Okay, hal mar ku haa, asaa iskale numberka.
Yaa iskale?
Cumara iskale.
Okay, koodkan adaa siisay.
Because maadaama uu haayay accountkayga, Waxaa ku dhahay, "Cumar, hey, account waa liga jabsaday, maxaan sameeyaa?"
Okay.
Wuxuu igu dhahay.
Haddaba akoonkaaga Cumar ayaa wuxuu ka furay location ah locationkii labadiina aad ka isticmaasheen location aan ahayn ayuu ka furay.
Haye.
Okay.
Sax.
Isagaana ku xir, wuxuuna sameeyey Taleefonkaagii ahaa 797226292 wuxuu ku sameeyey akoon cusub oo GB ah iyo emailkaagii ahaa ee Amisha Aadam wuxuu ku sameeyey akoon cusub uu ka sameeyey isla iPhonekiisa.
Haye.
Marka contactigaaga wuxuu ku xawilay contactigaaga wuxuu ku xawilay contactigaaga wuxuu ku xawilay akoon cusub oo GB ah si haddii loo baahdo
Dhaartay. Haye.
Si haddii loo baahdo oo mataqaanaa oo la raadinayo oo lagu raadinayo lagu dhaho akoon kalaa lagu isticmaalaa nambaradaada lagu dhaho ayuu GB cusub ku samaystay. Haddaa u baahan tahay CID dan la hadlaya Kenya.
Sax.
Waa in la soo xiraa Cumar.
Bas diyaar waa
Haddaa u baahan tahay kibaanadiisii baasaboorkiisa waa kusoo dira hadda.
Bas diyaar waa, wuu ii dhaartay ani kow dhe.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Wuu ii dhaartay, ma fahantay?
Ma jiraan, anaa kugu dhaaranaya, asagaa sameeyey.
Saa u oonay horta waan daala abti adeer, ma fahantay?
Kow.
Awo adeer, wallaahi bilaa waa mahadsantahay. Xaqayga hadduu xalaal yahay wuu soo laabanaya, ma fahantay?
Okay, marka nimanaan kugu soo xirayaa brito oo CID ah, ninkaas waa la soo xiraa, isagaa laga rabaa lacagtii iyo wixii isaga u dhaceen. Haddii aad been sheegaysa iska ilaali oo wax qalad aad samaynayso, berita aday ku qabsanaysaa, sababta qarashaa gelaayo. Haddaad been sheegto oo la baaro aday kugu soo laabanaya.
Oohinta jooji.
Iska dhaaf, ceeb waay.
Oohinta maxay tahay? Waa lagu taagan yahay.
Aamus hal daar
Waa lagu taagan yahay, Daahir, adeerkaa waa kuu taagan.
Waxay u ooyin weysa qof ay walaal ka dhigatay oo ciwaankii dhan ka qaatay oo lacagta dhaa ciwaankana waa inuu soo celiyaa.
Waxaa loona qof dhan ha aamine aamine.
Aamin bini'aadam mala aamin.
Ii dhaartay, ii dhaartay ka warna.
Daar cala soo waa xaggan dhihi jiray axay ax axay ax. Sorry, ha ooyna baa iska.
Adeer, adeer, lacagtan iyo waxaan dhan walaa dhibkaa ka mara, ilaaha ogaa dhibkaa ka mara, waalidkayga xitaa loo caayay.
Waxaad ugu cabsanana asiga ma soo qaadan baa.
Sorry, iska aamus qalbi.
Ugu aaminaysa maxay tahay nin xoolahaas?
Ilaaha jooga xaqana waa afka dil laga xirfeero ka dilaaca. La hadal midka aamus. Aamus hooy, maxaa leeyahay, ceeb waay ooynin.
Aamus marka, la hadal adeerkaa, la hadal. La hadal adeerkaa.
Okay, informationka aan ku siiyey sax ma yahay ma sax baan kaa qalday?
Sax waaye.
Yaa.
Inta aan kuu sheegay oo dhan ma waxbaan qalday ma sax baan kuu sheegay?
Waxa saxa igu sheegtay.
Okay, waxaa ii soo haray marka qodob kale, kaas anaa kaala shaqaynaya inaan adiga verification qabiilkaaga aan sameeyo.
Sax.
Okay, sawirkaan ma taqaanaa?
Aabey macaan waaye.
Okay, Ingiriisku joogaa?
Haa.
Okay, aabbaha wuxuu wataa nambarkii u dambayso, aabbaha wuxuu wataa nambarkii u dambayso 78 3006.
Haa. Haa.
Sax miya?
Sax.
Okay, aabbaha waxaan hadda verification kuu samaynaa. Ayeedaa waa Ajuuraan, sax walaa laa?
Sax.
Ayeedaa Ajuuraan ay ka tahay?
Ani ayadii aabey dhashaa.
Haa.
Ayadii aabey dhashaa Juuraan Gareen waa.
Okay, Gareen waay.
Laakiin ani intaas sii dhex gagala ma sheegi kari.
Qabiilka socda.
Qabiil ani kusoo korin, Kenya kusoo korin.
Okay.
Maya, beenay sheegaysaa, ayadeena waa Garro, aabeena Ajuuraane, awowgeena Ajuuraan.
Okay.
Haa, Amino.
Aniga waxaan ku hayaa verificationkaaga Queen of Ajuuraan, hooyada waa Giri Kombe, waa sax. Aabbaha isagoo dad la sheekaysanaya codkiisan ku dhegeysiinaya, waa tuuf. Wuxuuna ku hadlaya af garam garam, sax walaa laa?
Kulligeena ku hadalno taas, kulligeena, we all.
Okay. Tuufaan hayo weli garam garam.
Waa mar ugu xanuunsanaa.
Waa markuu ani xanuunsanayo waa umaleyna, hadda ma aha.
Hooyadiis wuxuu dhahay waa Ajuuraan Gareen.
Sax.
Verificationka qabiilka aan ku hayo taas waay. Muhiimadda marka waxay tahay qabiilka waxuma sheego.
Sax.
Inaa garata tuf data nagla dheeraha taabo, ma fahamtay?
Sax.
Marka aabbahana haddaa u baahanta waa wici karaa hadda right now.
Dhib ma laha, waa ii wici kartaa.
Okay, hadda waca. Asalaamu calaykum ya Sheekh Aadam, akam fiican tahay?
Soomaali yaqaan, la hadal.
Waxaa ila joogo gabdhahaagii, laba gabdhood aa dhashaa ila jooga.
Ma aqaan.
Mataqaan miya Amiish iyo Muna?
May.
Gabadhtaada lacag laga dhaca mataqaan TikTok lacag ay ku aruusta laga dhacay.
Waxaa shaqadaydi maaha iyada la hadal dadkaas adi waxaas kuma jiri makasaay.
Okay, adiga garrayaa ka taa matuufa taa mise quraanyow?
Maya, ani igu dhiib. Abti, adeer, sorry. Igu dhiib. Halo, baaba. Halo.
Okay, aabbo ku xanaaqsan.
Telefoon kale ma haysato miyaa? Ka wac ku dheh.
Aabuu ku xanaaqsan yahay.
Maya, miya xanaaqsanay? Wuxuu ku xanaaqsay maanta dhan.
Sheekh Aadam, adiga tuuf maataa mise tuuf maataa mise quraanyo?
Abtii dhaaf, adi muslim waaye, qabiil ma qabi, dhaaf ya please.
Tuuf maataa mise quraanyo?
Midna maaha.
Yaa taa?
Muslim waay.
Aabo, baaba.
Gabadhaada kula hadlaysa.
Baaba.
Ee.
Assalaamu calaykum na Amina.
Ee.
See tahay?
Nabad.
Fiican aaba, ani waaye abtigaa kuu sheegaya haddaa ku dhahay qof kale hadduu kusoo waco qabiil wax ku weydiiyo waa ugu jawaab, laakiin hadduu abtigan kusoo waco u sheegaa ku dhahay abtigaas waaye, ma fahante?
Haye.
Abtigan qof oo ciyaara ma aha, waa qof weyn oo la yaqaano, ma fahante?
Waan TikTok ay wareeray mid walbaba hadal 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 waaba ka dukani waayne taraawe haata maanta.
Baaba, sorry, sorry aabo, raali noqo, dadkaas ma aha, qofkan qof la yaqaano weyn ah waaye. Hadday tina waa ila soo hadashay, waana kuu sheegay asi waaye. Hadda wixii dhan see u jiraa aabo, waa ku baryaa, ugu sheeg.
Haye, maxaan uu sheegaa marka?
Waxaa ii sheegaysaa hadda ka hore waxaan dhegaystay adigoo gabdho ay haane iyo kusoo waceen cod ay kaa duubeen.
Haye.
Waxaa ku cad oo tiri waxaan ahay tuuf.
Haye.
Dadka qaarna waxay yidhahan waa quraanyo ee tuuf ma aha.
Haye.
Hooyadaana gareen waayaa la yidhi, gareen ajuuraan.
Haye.
Marka iskembar yaa taha?
Ya.
Iskembar balcaaw yaa taha?
Maxaa lagu yiri adi, maxaa lagu yiri?
Aniga waxaan ku dhegaystay aniga nin weyn oo odayaa taa, moogtahay Sheekh Aadam, adigoo hadlaysa oo dhehaysa aniga waxaan ahay tuuf ayaan ku dhegaystay.
Maya, anigoo iska wareersan oo isbitaal camera aan ka imaaday, anigoo maaragtay kansaliga soo baaray oo beeshiga soo socday oo biilkeygii oo juustuba ahee middo ay soo gashay, waxaan dhahay besh ani garaan iska ahaa. Waxay tiri maya, Aamina waa ajuuraan waashe, adi garre u tahay bes ii dhaafan dhe, ani tacabaa waay Web Cross isbitaalan ka soo socda, waa xanuunsana, ii dhaafan dhe.
Haye.
Markaas marka gabadha waa taas, ajuuraan waa ajuuraan ay u dhalatay, dhalashadeeda ajuuraan laxmi waay, hooyadeeda gareen iyo waxaas kulli ka baxniyo ka baxa waxaas.
Laakiin adiga hooyadaa gareen waay.
Haddii ajuuraan u qaadanaysi waa taas.
Adi laakiin hooyadaa iyay taha?
Hooyaday makasa, ii dhaaf yak please. Assalaamu calaykum.
May adiga agsasa dhihin, adiga wixii dhama adaa qasaysa moogtahay, maxaa adi maxaa ka shakisan tahay, maxaa qarnay? Nasab waaye, qabiilku wax dhiba male, waa nasab la isku baranaa moogta.
Wuu sheegay hadda ma sheegin ajuura ma sheegin.
Ma sheegin, ma sheegin. No, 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 qabiilka waa laalne, maxkamadda waa laashay.
Adeer Daahir Calasow.
Ha.
Ase hadda wuxuu ku dhahay horta ma fahantay?
Ah, hooyadii waxay taa ma aqaanu dhah.
Maya, qabiilka ka baxo, inta ka horeysa wuxuu ku dhahay ma fahantay?
Ha, laakiin see lagu rumaysan karaa?
Dhib malaha, waa rumaysanaysaa haddii rabtide. Fiiri aabe, horta qof xanuunsan oo kansarka qaba, kansarka caloosha qaba waayo ku dhahay, ma fahantay? Wuxuu dhahay anoo biilkayga iyo biilka gabadhayda ka fikiraya dadkan isoo wacaayeen oo anoo xanuunsan, ma fahantay? Oo stress igu dhacay anoo gabadhayda xanuunsaneed, asigana kansar lagu sheegay caloosha, anoo takhtar ku jiro, dhakhtar jiifo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Haye.
Ma fahante? Marka aabbahay sidaas wuxuu u qalqalay, u naxay, ma fahante? Pressure sii koray qofna adi markasee dareema adigoo xanuun lagu sheeg gabadhaadana kaasii xanuunsanta lagu soo waca qabiilkeed tahay lagaaga bilaabo.
Okay. Markii ugu dambeysay waa yahay qodobkaas waa qabiilka waa iska dhaafaynaa qabiilkaas, waxaan ogaaday arrintaas.
Dhib ma laha abti, adeer, adiga dhib ma laha, caadi waa daba gali kartaa goonigaaga, private ahaan waa u raadin kartaa, kadibna public waa la keen karaa, ma ogtahay? Ajuuraha maanta qof qarsoon ma ahan, Qabiila ahaydna horta ma sheegana ani, ma garatay? Marka saasaa kuu sheegaya.
Okay. Waxaan laalnay inkastoo hooyada ay geli komba tahay, iyadana xaqiijin inay tagareen arrinta qabiilnimadaada waa unknown waaye, ma la fahmi karo. Marka muhiim ma aha qabiilka qodobkaas oo Ajuuraan iyo Garre iyo waa iska laalnay. Kuma xisaabinayno inaad tahay qabiil, kuma xisaabinayno. Waxaan ku xisaabinayna inaad tahay gabar Soomaaliyeed. Marka waxaan gelaynaa inaan kaa caawino sidii loo soo xiri lahay ninka xoolahaaga dhacay. Simple.
Ma noo wacdi bal Cumarka Daahiro maxkamadda.
Cumar ma wacaa?
Waa wici kartaa.
Ah, bisinka ii burda. Afara la saaran.
Nafteyda ha ku dheelin, igu dheh mogtihi meelaa isoo dhigin. Meel kuma soo dhiga haya waayahay ila raadiyaan ku dhah.
Waa nin xoolahayga cunay inuu kula raadiyo.
Okay, kuma jira qadka.
Haddana Mombaasuu aaday habeenkaa u sheegay, habeenkii ku xigto Mombaasuu aaday.
Haye.
Wuxuu dhahay safar ahay, safarka markaa kasoo noqdo aan ku caawini.
Haye.
Hayaa ku dhahe.
Lacagtaadu kusoo tumanaya.
Waaya, qodob kale aan usoo gudbaynaa. Telefonka ma qabanayo oo caadiga lineka ma qabanayo, WhatsAppna kuma jiro. Waaya, waxaan rabnaa inaan la hadlo Muno Aadan. Muno Aadan, may maqlaysaa? Muno xagee degan tahay?
Anaa u deganayaa sino soo qabo.
Muna ee degan tahay Shikshikariya ee degan tahay.
Okay, luuqa ma ku jirtaa hadhow markaa ka baxda Muno telefonkeeda?
Ha.
Haddaba sii.
Okay, dhib male, dhib male. Okay, luuqa isu dirsaa, luuqa isu dirsaa. Marka Muno ninka qabayuu yahay?
Ogaadeen.
Ee cunugeeda meeqa jir waa hadda?
4 bilood mo bisha afraad hadda u dhalatay.
Markii lagu caawiyey meeqa bilaa soo wareegtay?
Markii la caawiyo meeqa bilaa kasoo wareegitaa?
Inta cunugu dhalay.
Intuu cunug dhalin yahay.
Haa.
Markii lagu caawinaya inta kasoo wareegtay ma xasuusan kartaa?
4 bilood waa bisha.
4 bilood waaye bishan cunuga. Ani markaa xanuunsaday kadib ee abaayo cunug dhashay ah isbitaalka meesha qaliinka anaa la galay, boqolka dharka qaliinkaa la ii xiray.
Ah. Waaya, waxaan soo baaray qodobka oo Muno cunugeeda waa sax, waa ku saxan tahay, sababtoo ah hooyada dhashay dharka looma xiro oo operationka dharkaa xirrayd wuxuu ahaa dhar office ah oo micnaha aa ku gelaysa qaybta operationka, dharka loo xiro dadka markay dadka caawinayaan qaybta umurka. Marka qodobkaas maxkamadda waa kaa dhaqaysa, waa kaa raaligelinay.
Dharka Dadka la caawinayo.
Beena lagaga sheegay, adiga ma ahayn qofka uur kale, ilmahana adiga ma dhalin, laakiin qof kale caawinaysa ama walaasha ama qof kale caawinaysa. Waa soo xaqiijin, waa soo baaray.
Walaashay la dhalatay isku aabanahna waaye.
Marka wiilka wiil miyaa dhashay mise gabar uu ahay?
Wiilee dhashay, Maxamed Aamiinaana la dhahaa.
Allah barakeey. Waayo, waxaan ku weydiinaa su'aal.
Hooyadii waa
Waagi markaan kuu ballamiyo walaal iyo qoslaa iyo markaan kuu ballamiyo oo dhahnay gabadha iyo aan caawino, yaa diiday inaan ku caawino? Yaa kuu diiday?
Alla abti, horta adeer waxa waxaan dhan su-aasha ka muhiimsanaa maanta dhan sugaya inaa i weydiiso su-aashaas waa koodhe.
Kow.
Ani horta waa xanuunsanaa, sax?
Sax.
Meelaa ku hadlayseen iyo meesha laga caawinaya horta ma kala ogeyn. Saasay tahay, fiidiyada kolleyba waa arkaa wixii lasoo duubay waa lay tusaa. Waxaa arkayay haddaanan qaldaneen dad Ajuuraan ah inay qolkaaga saarnaayeen oo adiga rabtay.
Say no more iyo.
Haa, marka adiga rabtay inay caawisid adiga iyo dad kale Soomaaliyeed ah, i caawisid ay rabtay, dadkii kaasoo horjeesteen inay dad Ajuuraan yihiin oo xabadka ii tunteen oo dhaheen anakaa caawinayna gabadhan, lacag looma aruurina, anakaa ka bixin karna, sax? Ah, horta waxaas waxba kama jiro.
Kow.
Maanta haddii maanta horta tan qabiil wax ma taraayo, haddii maanta walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo hadda isku caawin weyn, horta mar kale ma is caawinayno. Aniga abti horta adeer been kuma sheega, ani horta waana soo xaqiiqsan doontaa si fiican, ma fahantay? Anaa aabahayga maskaxda u dejinayo, waana kula soo hadli doonaa, ma garatay? Aniga horta inaan qof Ajuuraan ahay, gabar Ajuuraan ahay oo magaca horta aan wata magac yar ahayn oo yacni magac dhan aan dusha saartay, xil dhan aan qaaday, ma fahantay?
Cabdiqaadir Nuur loo soo wadaa.
Hooy, sug hal mar aan u sheegay.
Haddayna adeerkaaga u sheeg, waa loo soo wadahaya Cabdiqaadir Nuur waa loo
Dhib ma laha, dhib ma laha, ina adeeri wax kastaba waa la keenayaa.
Waa laga gudbay.
Ma fahantay adeer, may maqlosiin?
Marka Ajuuraan horta magaca dhan aniga waxaa u saartay madaxa, waxaa u saartana wax kale maaha, dhiigayga iyo dadkayga inay yihiin.
Waayo.
Shalay markaan meel soo fadhiisana horta aa xanuunsanaay, aan dhahayay hal ii caawiyo Soomaali weyn, hal ii caawiyo, anigoo u jeeda dadkayga maanta inay boqortooyo yihiin. Ilaaha boqora, Ilaahay ka sokoo inay boqortooyo ka dhashteen oo boqortooyo yihiin oo caalamka dhan laga kasaayo. Sababta aa u dhah ma kasaysaa? Soomaali weyn hal ii caawiyo aa u dhihi waa Ajuuraano way caawiya.
Ii sheeg.
Sababta abti u dheh waxaa waa ani horta hadda ka hor horta gabar kasta maanta oo maanta caan ah oo qabiil kasta kasoo jeeda horta meel baa u furan, sax?
Sax.
Gabar kasta maanta way shaqaysatay, dadkeeda iyo dadkooda iyo qabiilkooda maanta garab siiyeen. Aniga maanta gabadha keliya waxa ahay social media 1 million wadato oona maanta meel business u furnayn.
Waayo.
Waxaasna waxa igu xaqsado waxaa waaye, waxa liigu furi waaye waxaa waaye dadkayga, ma garad?
Waayo.
Aniga dadkayga waxaa waa dadkii aniga shalay intaa u ooyey markaa oonayo, kow maaha, low maaha, saddex maaha. Dadkayga waan dadkan shalayta aan garab kaga baahnaay, anigoo caafimaad qabo oo socon kara, shaqaysan kara, aan u ooyo oo u jilib dhigta, aan dhahay ficayga maanta dukaana u wada furan, bal meel iga soo jeediya. Halka gabar oo Ajuuraan caanka ka ah waa aniga maanta oo magaciina watee, meel iga soo saarta haddaan dhahay adeer maceeba.
May.
Adeer kulligood waxay dhaheen waayahay, waa kuu fureynaa, ma garad?
Waayo.
Anakaa meel TikTok haddaaba live soo gala aan dhibkayga rab inaan sheegto waa un lii celin, ma garad? Horta runta Ilaaha igu dilaayo.
Waayo.
Marka abti anigii hooyaday waatana markhaati iyo wiilal kaloo Ajuuraan oo maanta ayakana iska taba yaroo Nairobi igula nool, ma fahanteen? Iimaanay adeer na geliyeen, anigii waxay geliyeen hami ay geliyeen. Wallaahi farxadda aan farxay wallaahi lama soo koobi kara markay dheheen anakaa garabkaaga taagan oo kuu fureyna meel.
Waayo.
Adeer aniga kabteedii horta meel kuma hooyaday macaan oraxdaasa 90-kii waxay ahayd ugu dhowaan adiga 20 cishood ugu dhowaan way gaartay intaa soconayna jidka sii soconayna oraxda tagsiha naga baxo, wax walba naga baxo, ma garan?
Waayo.
Waa kuu fureynaa ay igu dhaheen, way ii furi waayeen, waxay ii qaban waayeen, walaa ka Maraykan joogo walaa ka Kenya joogo, ma garan? Kulligood saasay tahay adeer. Marka aniga shalay anoo caafimaad qabaan dheh wax ii furi ii hagaajiya, maanta ma anoo xanuunsadaa adeer aan ka filana inay caawiyaan dadkaas?
Waayo.
Waa maya. Taada kale waxaa la iigu sii daray anigoo maanta xanuunsan oo maxaa la dhihi jiray isbitaal jiifo, nolol iyo geeri aan u dhexeeyo, xanuunkeyga Ilaahay og yahay, baa adeer inta isbitaal laigu umaaday hooyaday lagu dhahayaa, hooyaday iyadoo xalay dhan igu soo jeeday oo daalneyd guri inta loogu tagaa lasoo caynaya, niman loo wata, yaa tahay, maxaa qabiilkee, iscadeey, maxaa u qaraabanaysaan? Anagoo xanuunsan intii isbitaal igu imaadaa lidhi dhig magaciina naaya noo dhig. Ma ka fishtaa adeer?
Okay.
Ma ka mudanaay?
Waayo.
Intaa Soomaalinimo way ugu qadarin waayeen, xataa waxay ugu qadarin waa gabar yaroo xanuunsan. Markaa caafimaadkii qabaan socday intay kuleetigii ku dhegaan maxay ii dhihi waayeen ayaa tahay maanta markaa garab ugu baasa aa ugu baahnaay maalidhaha.
Waayo.
Ha, aniga midaa kuu sheegay adeer, aniga maama Caashakiin, aniga haddee maanta Ajuuraan ay caawisay, hal maamo aa jirtay oo Ajuuraan ah oo garabkayga soo istaagtay, ma garat, oo safar ku maqnayd, ma garat, inta lacag ay bixisana intaa ka sheegi karaa isbitaalka, ma garatay?
Magaceedna sheeg.
Caashakiin Allah waa maamo la kasaayo, kheyr Allah sii, ma garatay? Kulligoodna maamaday kusoo hoos gambanayeen, ma Ajuuraan maha Caashakiin bas maa ka nool.
Okay, waayo.
Kuwii qolkaaga soo galaayeen caawa, kuwii qolka xabadkii tumanayeen oo ku dhahayeen gabadheen anakaa wax u qabanayno awea caawe.
Dairow horta arrin baan rabaa inaan ku darsado.
Okay, hal mar isug. Horta markii xanuunsatay, markii aniga meesha igu yimaadeen kadib waa la hadlay Ajuuraan, ma fahamtay? Waxaan la hadlay gabadh la yidhaahdo Qadriish iyo gabadh la yidhaahdo Amaal. Waxaan codsaday inay Ajuuraan isu tagaan oo lacagta isbitaalka lagaa shubo horta.
Sax.
Dib wuxuu naga raacay aabbaha markii lala hadlay wuxuu yidhi aniga garaan ahay, tuufaan ahay, hooyadeyna gareen waaye.
Sax.
Ya waxaa lagu dhahay gabadhaada waxaan rabnaa inaan ka celino TikTok, waxay leedahay Ajuuraan waaye. Wuxuu dhahay iyadu way qaldan tahay, maba kasay hadday sheegata qabiilkaas.
Sax.
Horta dhibka halkaasuu kaa soo gaaray.
Dhib ma laha, adeer.
Anigu gabadhan Queen of Ajuuraan waxaan weydiinayaa, arooskii ma braankii buu ahaa? Ninkii kuu qaadqaadayay ma walaalkaabuu ahaa? Dee su'aalahaasaa noo hadhsana, nooga jawaaba intaan Ajuuraan la gaadhin.
Miya Cabdi qofkay ugu qoran tahay su-aasha halhala la ii weydiinaya, ma garatay? See ee tahana inta waxaa usoo fadhiistay inaad su-aal kasta i weydiistaan, xaqiiq kasta wixii xaqiiqa idin sheego.
Haye.
Ha, marka ha dhammaysto, aan dhammaysano tan horta waa galinaa.
Marka qodobkaas oo Ajuuraan buuqaa galay waana ka gudubnay.
Sax.
Qodobka qabiilnimadaada, identitygaaga, laakiin hooyadaa Geri Koomba tahay, ree Abiyunis tahay, waa la aqbalay. In ayadaa tahay Gareen waa la aqbalay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado arooskaaga muxuu ahaa?
Abtige haddana. Ninka qaar abtiga ah Saalaxa laga wadaa. Ma aha abti, mar isbitaalka joogi qaadaya lagama wado. Waxaa la weydiinaa ma oo wiilka qaadqaadaya ma qaba mise may?
Haye.
Horta meeshaan joognay, horta intii dadoo ma yacni hadal yacni oo aqli laho wax fahmaa horta way fahmi karaan, because meeshaa joognay waxay ahayd meel xaflad ah oo gabar caan oo Zezi la dhahay meesha xalfadda 1 millionka ay ku dhiganaysay.
Kow.
Dareeska aa xirnaayna waa darees ma ahan oo aroos lagu gali karo oo taash ah, waa darees caadi oo cadow gabdhaha kusoo labistaan, ma fahantay?
Waaya.
Wiilkana wiil xariir naga dhexeeya waayay, ma garata? Dhalinyaro kastana marka xariir ka dhexeeyo waxaas way sameeyaan, laakiinse aniga taas ma rabin inaan sameeyo. Way iga dhacday in hooyaday dadkayga in waa raaligeliyey.
Miyuu kula haaday inaadeer? Miyuu ku dafay? Say maadan rabin baa tiri inuu ku qaado, adigu maadan rabin.
Ma way rabta inuu qaaday. Soco haye.
Xoog buu kugu qaaday.
Maya, maya, mii dafin, ma aanan rabin. Wiilka horta waa isku dhacsaneen, adeer, ma fahantay?
Yuusuf Kuwaalin asagaa waxba qaadqaadi karin oo buuran oo gaabane.
Maya adeer.
Yuusuf Kuwaalin.
Horta mali maqlaa.
Waaya. Adigoo xanuun ka soo kabsatay, Amiish, adoo xanuun ka soo kabsatay oo tii Alla lagu tusiyey inaa dhar noocaasa xirato.
Dadaan dhegeysanaya, sax.
Inaad dhar noocaasa xirato, inaad wax nooc dhaqan noocaas samayso, dadku aad uga nii jabeen.
Dhima abti, beemaha way ka niyad jabeen. Aniga hadda miima qalowsaa ereygaa ku dhahaayo? Waxaa ku dhahooyaa aniga uguma talgelin inaa xafladda maxaa la qof baa iga casuumay, gabaraa saaxiibanaha caan eh, ma garata? Xafladda ani ayadaa u imaaday, ayadan usoo labistay, ma garata? Ee uma imaanin meesha inaan ku jaaso, inaan nin isku dhegdhegno, inaan wax kala sameeyo uma imaan. Taasna fikradeeda iyo qalbigay kuma jirin, ma fahantay? Asigana haddaa diyaar u tahay waa kuu soo saara lifeka insha Allah habeen dambe, ma garatay? Ani asiga waa isku dhacsanin, okay? Raaligelin uu waxaas u sameynayay, wuxuu dhahay waa isku dhacsaneen, raaligelina heesta maadaama ay magacayga ku saabsanta Amiish aan kugu raaligelinayo camal, ma garat?
Waaya.
Walaahi beenkuma sheegay, guriga markaa imaaday aniga markuu guriga keenaya habeenka, aniga asiga waa isqabsanay, khalaafaa dhexdeena ka dhacda, ma garatay? Waayo waxaana u sameynaysa because waxaa ogahay maanta ani haddaan ka diido oo uu soo kici gacanta soo qabsado, Soomaalidu waa faar badan yihiin, qof walba waxaa laga weeyaste saan waay, saan waay, ma garat? Marka abti taasay ahayd, taasna waa idinka raaligelinaya, waalidkaygana waan ka raaligeli, walaa hooyaday walaa abey walaa dadkay kuma faraxsan, aniga xitaa kuma faraxsanin, ma garatay? Waxa aniga raali kaga ahay ama plan gareystana ma ahe, maskaxdeedana kuma jirin.
Waaya.
In Ajuurana inaad waa ku salaamay abti. Waxaa tiraahday Geri Komba ay dhalay baa tiraahday. Daahirna waxaa ka maqlayay Bionis waa dhalay. Horta Ajuuraan qabiil weyn oo caana weeye. Dagoodiye Ajuuraan mar bay dad u wacnaayeen. Qabiilkaasi waa qabiil gaana oo boqortooyo soo jireena. Horta cidaad uga baahan tahay dee magac iyo qabiil ma jirto oo qabiilkaaga waa kugu qoran yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyadaa waa Geri Kombe miya?
Haa.
Hooyadaa Geri Kombe miya ka tahay? Anu nin Geri Komba waan ahay.
Abiyunis.
Abionis iyo ka tahay?
Ree Xuseen.
Reer Xuseen.
Haa.
Abionis reer Xuseen, reer Xuseen markaa waa jifo hoose miya? Ma reer Sheekh Xasan ba?
Haa.
Reer Sheekh Xasan yaa ka tahay markaa?
Abtirka intaa leg. Waa xishoodnay.
Yaa?
Ya. Qaadkan qaadeen.
Reer Xuseen waa waxaa weye waa abtir, waa sida dee markaad aabbaha iyo awowgaa sheegaysa oo kale wey, waa wax hoose.
Haa, geri koombo, sax, geri koomba.
Aamus inta hadal maxaa?
Koombo ka kabalalax. Ani qabiil maka
Iyadaa sheegay, taagan iska dhex.
Isu sheeg adiga wiilka, isu sheeg hooyo.
Maamada soo kulama joogto. Anigu waxaan ahay nin reer Sheekh Abiyoonis oo Geri Komba baan ahay, maamo. Marka reer Sheekh Abiyoonis ciddaa ka tahay ma garanaysaa?
Maya, ma garanayo walaal.
Ah, Geri Komba Abiyoonis intaasay garanaysaa. Kolley daahiro kiiskan dee waa iska kiiska noocaasa. Gabadha waa hala caawiyo, waa gabadh Soomaaliyeed dee dhibaatooyin badan.
Maya, Caawimaad meesha u fadhidaba.
Ha, caawinaad waxa weeye in la caawiyo waa mudan tahay.
Maya, qof tuugsamaya, dad tuugsanaya maahe, lacagka laga dhacay baa la raadinayaa bas, iyo gabadheeda dhibaato loo geystay maahana tuugsi meesha u fadhida gabadha.
Ha.
Wari anigu waxaan weydiin lahaa su-aasheedii ugu dambeysay, su-aasha ugu dambaysa. Adeer, waxaan ku weydiiyey hal mar baa sida buufinkii aad dhaaxday adoo gabadh yaroo caatay oo dhuuban oo qurux badana, ma daawaad, ma kiniini baad cabtay? Sharaf adeer, su-aasha iiga jawaab.
Ina adeerow, aniga horta su-aashaas private baa ii tahay. Waxaa cuno, waxaa isku cayilay, waxaa ii caateeyo, midna cidna ima siinin, midna cidna lacag igama gadan, ma garad? Waa waxa aniga shaqsi ahaanteyda private ii ah.
Absolutely, dumar laangaan.
Iyo Cabdiqac.
Intaasaan.
Hadda taga qol soo fura iga
Arka adoo wax ana iga sheegaysid.
Degnaa tartiib.
Okay, hadda ma dhamaysan.
Waa saan waay haddii la caawo qofka, bal ma fikirtay qofka bal aasaas ku dhawas inay walaashaa tahay?
Daahir, please, gabadha ani qayli muu soo qabsan amishay adigoo haddaad cayta ma rabto waa kaaga digaa qolka cayta.
Maya, ani ma caytami rabo, mana ku Keliya waxaa kuu sheegay
No, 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 no. Sorry, I understand. I don't even like it.
No.
Okay, hadda okay, mute ma geli kartaa?
Muud gal, ay muud gal horta, gabadha dhegeysanaya, ay muud gal.
Hadda mute ma geli kartaa?
What?
Horta Daahir, horta been iga sheegaysaa. Adaa i qofka igu horeeyay isoo caay. Anigu ay taqaana qofta inaan caynin, inaan qol intaan kasoo furto aan wax yeelaynin. Walaal, ani haddaad i caynayso adaa i cayni kartaa, ma fahanti? Laakiin magacaada wadato waa wada wadaagnaa aamishay, ma fahmaysaa? Ajuuraan haddaad tahay, anigana ajuuraan ahay, ma fahmaysaa? Haddaad waalamiga tahay, ani waalamigan kula ahay. Sa hadda adiga maxaan ku dhahaysa naa gareenaa tahay, aniga naa gareena ahay. Maanta Daahiro, wallaahi maxaan ku dhahay, Kenya haddaad intaad istaagtid ku turjo saddexda aayo aabahay iyo saddexda aayo, maxaan ku dhahay, hooyadii haddaan ku sheego ood qolka intaad istaagto gabadhaan yaa aqaana tiri kale, maxaa aniga diga kaa daba keeni karaa, ma fahmaysaa? Si orod eh ani naag isqarismaba ihibo, iska dhal ajuuraan ahay oo waalamigo oo gareen ah, ma fahmaysaa? Ayaydayaa dagoodiya, that's it, nothing else. Iday saas taha, magacan waa wada wadaagnaa amish aniga, because hadee of course qof si kastoo hataa haddaad u xun tahay, ani horta xumaan kumama arkin ood u xun tahay. Aniga waxaan ku arkaa horta maalinka ugu horreysaan bartay waa maalinka life, maxaan ku dhahayaa, Valentine Days waad ku dhex oynaysay. Okay, ay kooweed oo isbaranay anaka os ninkii isaaq laarana wuxuu iskugu sameeyey isku xumaynaya arkay mar adoo oynayso, adoo boqolaa lagu caynayo, adoo hadda markaad xanuunsan lagu soo dhejinayo, adigoo dhibaataysan baa markasta ku arkaa. Caytan inta horta been hadda ka sheegta waaye caysi Ramadaan waaye qolaad iga soo furtaa meelaa lagu caayay waxaa sayta aniga yala imaanin. Beentana ma fiicno, nabkana ma fiicno, okay? Kuumana quure ay of course magacaadi wadato, queen aa wadataa, you have to live like a queen. Wax ku dhibay markaan arkaa, I don't like it. Never ever mention social media. Waxa hal mar kuu galo sharaftaada, magacaada. Gabar yaroo qurux badan baa tahay, look at yourself inaad maraayad istaagto, okay? It's no good for you, samcadaadana uma fiicna haddaaba kuu sheegaye. Laakiin inaad qurux badnaato, gabdhaha qeyrkaada ka saraysa, I love it. Markaan abaayo haddaan runta aniga kuu sheega ood dhibsate, qof dhiigaygaan runta u sheega dee walaal inaan ku fiyan kaa dhaqaaqaya kumaba sheegin waxaad igu cays waay caysan igu tiri. Yes, I told you I don't like how you cried inside the, maxaa ku dhahay, TikToka magacaada iyo sharaftaada xunta dhulka lagu jijiiday, nin ma qaba la dhahay lagu soo jijiiday, dee way dhibaysaa. I don't like it, okay? Ma jec abay, because gabadha hadda habar yar hadda office hadda beena iga sheegahaysaa gabadha, laakiin qof dhiigayga ah saas lagu wadwado, do you think inaan jecla amish inta la dhaho ninan qabinaa jijiidaya, cunugaan iyadan dhalina waay dhash la dhahaya lagu jijiidaya meesha iyadoo qaab daran soo gelayso? No way. Haddii adigu asaas dhiigan lahayna bayaani dhiigaan leeyahay dee markan igana raal dhahaa. Daahir, gabadhan wixii adiga soo goysaan diyaar nahay. Habar yar maxaan ku dhahayaa, hooyada hadday meesha fadhi, habar yar aad baan ku salaamayaa.
Maam Firdowso, Maam Firdowso, Maam Firdowso.
Aamishani maan caynin. Habar Fardos, aamish mayna amaana caynin. Haddaan xagga joogi lahayna diinta muslimka layga saara aamish nigta waan garaaci lahay. Diinta muslimka layga saara habar yar macaan, because sharafteeda queen hadday tahay koronka inay madaxa kor ku wadata waay noota. Maxaan ku dhahay inaa meelaha lagu jijiido.
Ani maanta haddaa garaacday qofkii kaa xiga ma laha, ma ogido.
Maxaa ku dhahay? Of course dee haydin waayo caysi. Hadda beenaad iga sheegtay, haddaba beentaad iga sheegtay. Aamishay waayo caysi, kumaan caynin. Haddaba sheeg oo lagu caynin.
Ani waxa I think ma fiiri, dhegeyso, because ani waxaa arkay makasisa, been kuma sheegaa baa qadariisha, ma fahantay?
Hadda hay saarin.
Meeqo qolaa lii soo sheergaray adoo saaran. Okay, the first day abaabajee qolkii soo galay, maxaa dhahday? Ilaahay ka cabso, haddii qof la caawinayo, qof masaakiina badan oo buuxo la caawiyo.
Course.
Ani macaawimaada umaaday, macaawimaada umaaday, mii weydiisay?
Mabi Harunay. Sugde. Okay, markaan soo qabsanay, aamishay, ano waxaan soo qabsaday qolka la dhahayo intii wax lagu aruurinaya gabadhan ee maxaa la dhahayaa, luuqaan tagnay, lacaguna aruurino. Haddaad lacag oo lagu dhahayo aad iyadoo la dhahayan soo gali, dee markaan soo galay dee uma baahnid runta daa laga hadlo. Aamishay, dee hadda of course maxaan ku dhahayaa, eedada ani eedada sug sug.
Midaa kuu sheega Horta fiiri in lacag lagu aruuriyo.
Waa ku dhamayna, sug, let me finish, babes. Abay bacaan badanay, please, waa ku baryaaya. Eedada aan la hadlay aniga midda wasiiradda eh, ii sheeg, maxaan ku dhahayaa, MP da eh, soo ma ogid? Hadda adiga waa taqaana soo ma midda MP da eh?
Si fiican.
What?
Intaan isla hadalnay lafta eedada ii sheegtay. Adiga hadda gabar oo maxaan ku dhahay, naag oo juuraan eh, eedada ani afka waxay igu tiri aabaha xagga iska dhig, fahmaysaa? Eedada waxay igu tiri gabar juuraan tahay, waalimiga oo tahay, gareen oo tahay, Cabdalla deella ay tahay, reeraa Xasan laftii yaray oo iska dhashay, yarayna Daahir oo garanaya. Yaray waa taqaana ninka KBS leh, adoo laftaas ka dhalatay, cid taajiriinaad ka dhalatay, ciddiin abaa eekaa meel kale wax yeeli karaa. Dee naag lafta kusud waa ka weyn tahay runta daa laga hadlo, qurxay. Ma been masi run?
Horta mida
Sug sug, ma been masi run? Dee markaan Daahir oon soo, sug sug, markaan soo galay marka baabajay iyadoo la dhahaya anaa aruurino, dee sharaftaada waa ka weyn tahay, quruxna naag adikaa qurux badan TikTok ma joogto, naagka aad intaal dheerna ma joogto. Dee walaalay, been kuma sheegay, dee gabdhaheenii jannadu waa lagu ducaystaa. Markaan soo galayna ninaa diiday la dhahay, qolka u dambeeyna la dhahay ayayaa diiday. Walaal, anaka gabdhaheen waa lagu ducaystaa, laakiin ninka anaka nasiib nagu helo. So Aamishay, marka dee aada ku gubayn anaa igubtaa.
Abaayo.
Okay, the second time qolkay ugu imaanaysa.
Sug, ani xitaa way gubtaa, laakiin midaa kuu sheegaya, dhegeysa baayo, midaa kuu sheegaya waxaa kaa maqan. Aniga qolka daaya baabajey markaa soo koraayay wax kale uma soo korin. Waxaa u soo koray inaa dhaho akaunkayga iga maqan, lacagtii ay igu haysataan, ay igu dhahdeen nin bay ku aroostay, kumana aroosin, accountka ii maqan ha lii socon, lacagtana halkaasi ku maqanta keliyaan dhe. Ani lifeka xataa waa la duubo, waa la keeni karaa inaa afkay kasoo bixin lacag kalaa u baahana ii aruuriya inaanan dhihin, ilaa iloog ma fahantay? Marka ani waxaa ku gubtay keliya inaa iska soo gasho oo tiraahda lacag dambe loo aruurin dadkeeda intaan u dhan. Fiiri, adiga familkaaga maanta hadday taajir yihiin, adiga taajir ma tihid, ma ogta horta?
Qaraabana waa.
Waxaa adiga qaraabana waa walaal. Ani been kuma sheegaya, familigayga dhan maanta waa wada taajirin, ma fahantay? Saasay tii qof wax iga og ma laha. Okay, hooyaday iyo aabe wax ii dhaama ma arkin, ma garatay? Waxay ayaga leeyihiin maanta ani ma lihi. Soo marka aniga ajuraanka dadkii aa ka dhashta hadday caawin waayaan, mar walba kabteeda ilaanteeda goynaysaa. Maxaa sameynaa ani? Maxaa sameynaa? You Hal mar sug sug.
Aamishay, isig, okay, marka.
You remember the day aan ku dhahay, abay dukaana u baahana ii fura, adiga maal maxay dhahdeen? Waa lagu furaa. Where is it? Aawe, mii furteen? Mii garab qabateen? Goorma idin dhahay? Maxaa idin dhahay? Abaahe, facayga dhan maanta meelay ka soo jeedaa. Markaa idin dhahay anaa garabkaaga taagan, mii dhahdeen? Caawa garab taagnashadii sidee marka ku sugaysaan inaa ani intaa soo fadhiistaan oo ajuuraan oo kaale isbitaalka ka bixiya lacag? Seen ku fikiraa? Waa dadka anoo shalay lixdeedii lacag qabi caawin waayo, meel iga soo saari waayo, maanta anoo sakaraadsan oo nololi geeri u dhexeeyo, may caawinaysin? No. Soo marka magaciina intaa sharaftiisa dhooray, maanta car soo saar naag ajuuraa ama gabar ajuuraana maanta meel ka caytamaysa ama gabar ku dhegan, car soo saar, hala keeno ama hala soo saaro. Maanta gabar ajuuraana qaaban oo lasoo qarxi soo saar. Intaas maxaa samaynaya? Sharafteeda iyo sharaftiina ayaa dhowrooya, sharafta hooyaday, sharafta waalidkayga, sharaftiina aa magaciina ha dhicin ajuuraan iyo jabin sida ukunta idin qaadqaada. Idinkana halka gabar waa hal gabar, yaa hal gabar ahay kumiihi, waa hal gabar oo ajuuraana qaban laadihiin oo ku faantami laadihiin. Markaasaa qof kastaa soo gelaysiin. Anakaa intuu joogno waya aaway runtaa fiican, okay? Aaway.
Aamishay, asalaam calaykum. Aamishay, asalaam calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam.
War runta ma rabtin dee, qofka runta inta loo sheegaa fiican. Maanta meeqa qof aa gidire maanta?
Dhegeyso.
Meeqa qof aa ogaadane maanta meeqa qof aa dhulbaante eh?
Hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso.
Kulli maanta meela kasoo wada jeedaan. Yaa u furay waalidkooda, yaa u furay familkooda, qabiilkooda? Ku kasta geemaa loo qabanaya, ku kasta garabaa la siina. Anigaa geem ii qabto, anigaa wax ii diro. Ani maanta hal giftaro oo maanta juuraan oo igu xisaabtamaya garabkee taagan ma jirto oo ninka sayno moor ka ahayn. Markaa qof qabiil la ciyaara asa keligiisa ay caawiya. Ani Asi keligiisa cid maanta asigoo maanta dhehaysiin waa waaqle, ninkaas keliya garabkayga soo istaago. Marka game la ciyaara dad haya yaa ku tashtaa?
Miyud ma geli kartaa Marka miyud ma geli kartaa? Dhegeyso, ani horta maxaan ku dhahayaa, dee game inaan ciyaaro anigu TikTok game inaan ciyaaro, no way. Horta game umaba soo gelinba, ma fahamti? Caawitaan haddaad rabtana saa hadda ku dhawaay, dee laftaada ka soo jeeda, ciddiina waa taajir, dee very rich, okay, very rich. Adaana iga xigtaa cidda aniga aan sheegahayo, okay? Ani maanta haddaa u baahdo istrude yare yare aduu adeer ku yahay reer casan eedada, maasha Allah, lacag ay haysataa. I don't know wax cidiina dhexda because annaka islama hadalno, we don't talk on the phone abayo, because telephone dadka ma qabatid mana lagu helo, okay? 100 jeer lagu soo doonay, qof aad u sheegatay horta ma jirto. Sharaf haddaad ilaalinaysa, sharaftaada ilaalsan lahayd ayaan aamishay. Inta hadda lagu jijiidanahay adee hadda maxaan ku dhahay ayay dhibaato kugu aa kuuga filan, okay? Ani waxay igubay kuma dhihin qof cid lagu diday. Haddana inta marka sug aan dhameeya, hold on, sug, waa dhamaynaya, please.
Okay, go ahead.
Waa dhamaynaya, waa ku dhegaystay. Adigana maxaan ku dhahayaa aniga meeshan Daahir, wallahi aadan ku ixtiraamaa gabadhan, waa maxaan ku dhahay aadan u ixtiraamaa. Qof kastana dherigana maxaa kulkulaarka keenaa? Waxaa tiri shariif Sug sug sug, sharaf waxaa tiri maxaa sharaftiinan ilaaliyaa.
We all respect you. Sax.
Caay kastoo hadda la caynay adaa lagu Ajuuraan International Airport adaa keentay oo lagu caynay ko.
Okay.
Ma fahmaysaa?
Uguma horeynin ani.
Hold on, sug sug, waa kuu dhamaynaa, hold on, sug sug sug, hadda waa kuu dhamaynaye. Dee Ajuuraan hadda been kuma sheegay ani hadda Ajuuraan hadda igu tiri Ajuuraan keena magacan inta I don't give a shit.
Ugu horey ma ahay. Am I the first person?
Hold on, sug War amaya hadda anigu hadda gabadha kale oo caana fiir waa ku intaas hadda Waa ku dhegaysanay.
Dhagayso, no, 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 no. Waxaas wax ka daranaa jiro. Aniga anoo siilkayga meel yaala ken.
Waa ku Dee siilkaada maba ku dhahaye, maxaad boora isku qarinaysaa?
Taas wax ka sharaf fiican maa jirto, maya. Okay, adi marka kuwaas hadaa u hiilinays international airport waxa jiro saa saa saana marka walaashay ku tamiya, you are still here to talk about me in a bad way.
Meesha cay ma taal haye. Waa yahay qadariish, waxa weeye wixii aan qaban karno waa la qabanaa, ma fahamta sida
Daahir, Daahir, fiir marka Daahir, ani hadda gabadhan because wallahi ma qaylin kariya, ma aamusi karta. Hadda waxay tiri sharaftiinan ilaaliyay dhehaysaa, ma fahmaysaa? Adiga Okay, hadda gabadhan hal bar miyad ma geli kartaa markan si daacade?
I do, I do, I do. I do.
Ha, way kuu geli, haa.
Aamino, bilis, waa ku baryaa, waxa gal Aamino. Ani horta been kuma sheega, hadda wax aan rabin anad ugu waxayso. Aniga horta inta qadka markaan ka degay galabta maxaan ku dhahay, waxay ii tahay 11 o'clock. Diinta muslim, Daahiro, waxaan kuu keenayaa ciddooda dhammaal oo lacagta lahaan qad kuu keenaya, ciddooda lacag ugu qaadaysaa gabadhan, ciddooda wax ka lacag badan ma jirto, okay? Runway hadda runway waaba u keenaya, haddaan keeni waayo Daahir oonu geeni waayo aabahayga lacag ugu dhalabo.
Ma aniga Been maaha, been maaha. Saa sheegtay.
May, adiga haddaa kasoo may waa lagaa qaadaa dee, sug, waa lagaa qaadaa.
Eedada MP waa sheegtay. Ani eeda hadee MP ii tahay ama wax ii family aan qabo, aniga hooyaday ay dhashay. Listen, this is my mom. Ma fahantay? Aabii hooyay dhaleen, ani family ma ay dhalin. Listen, okay? Aniga shalay markaa TikTok soo galayay, there is nobody magacaas markaa soo qaadanaya Queen of Ajuuraan qof aan kala tashta ma laha. Aniga qof dhihi karo ma laha.
Okay, bas.
Qof nin rag ama naag rag inay meel soo fadhiisatay dhihi karto magacaas dhig Ajuuraana ma tihid, ha keenin meeshan. Taada kale mid labaadaa kuu sheegaya.
Ajuuraan markii lagu dhahaya ajuuraanka dhig, ajuuraanka haysaa, bilis Daahir, dee gabadha mid ma iga geli kartaa?
Mid labaadaa kuu sheegaya, okay?
Daahiro, please, thank you so much. Aamina, idageyso Aamina, sharaf fiiri hadda ku dhaa dee tuugsigaadan iyo oytintaadan iyo anshaxumadaada wayna dhimaysa hadday hooyada iyo aabahan ku ceshanaynin. Magaca Ajuuraan dhig laguma dhahayo, Ajuuraan waa tahay dee annaka dhamaala kula ahee. Magacan iska dhigay Aamish aadan kusoo qoraya, waxaad samaynaysa sameey, go ahead. Magacan ciddan odagan baas magaciisa iska dhig.
Daa muud baad ku jirtaa Amiishay, muud baad ku jirtaa ka soo
Muud baa la saaray.
Asli hana la caytamin.
Muud baad ku jirtaa. War gabadha de muudka ka daaye.
Sameey.
Waxay dadka muudka saaray.
Markaan fiiri laguma diidana, qof kuu diidan ma jirto.
Waayo Amiish, laakiin hal qodobaa lagaga saxan yahay Amiishay. Haddaa rabto adiga inaad wax qalad samayso, sida inaad nin aan ku qabili karo ku xambaarto, inaad arrimaha qaar ka hadasho, magaca boqortooyada Ajuuraan inaad ku dheesho lagaa yeeli maaha.
Adeer. Adeer. Adeer, qodobkaas mii weydiisa day?
Ha.
Sug, maxaan ku dhahay?
Waa ka xumahatay, laakiin de magaca Ajuuraana wadataa.
Sug, aan wato aan maxaan dhahay?
Iyagaa lagu caaya.
Maxaan dhahay ani aan wato ma xumo, maxaan dhahay? Halka qalad oo iga gala waayey, maxaan dhahay?
Waa ka xumahatay.
Iga raali noqda, dadkana waa raaligelin, waalidkaygana hore usoo raaligeliyay familkay, ma dhahay?
Okay, laakiin dhegeyso, arrintan kuu sheegaa, dhegeyso.
Haddaan qof xun ahaan lahay maxaa iga galaa dhihi lahay? This is my life, sida gabdhaha kale waa noolaan
Okay, dhegeyso, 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 laakiin fiiriya, inaad wadato magaca Queen of Ajuuraan laakiin aad mar walba qalad ku samayso oo macnaha wax iyaga dhibsanaa ku samayso, waxay ka micno tahay haddii la kabtamaayo in adiga lagu soo qaadan doono oo Ajuuraan wixii adiga qalad kaa dhaca lagu caayi doono, saas moogta marka.
Ani maanta dadkan horta meeshan saaran dhan ma aragtay, kulli wax iga wadweyn moogi, qof iga yar meeshan kuma jira, anaa ka yar kulli, ma garat?
Waayo.
Saasay tahay aniga magaca oo markaa soo qaadanayay, aniga qof kalama tashan, walaa hooyaday, walaa dad, walaa ajuuraan, ma garat?
Iga saar, aniga iga saar.
Haya.
Anigana mana isdhehaynin Ilaahay miyo, mana isdhehaynin weligaa caan baaba noqon doontaa. Ilaaha qor waaba noqdayba, magac baan wataa, ma garad?
Haya.
Marka adeer, aniga hal qaladoo igu dhaca haddii liigu haysto, marka hore maxay igala soo hadli waayeen?
Bas, okay, waa anaa xalinaa, anaa xal. Haddaysan naga xumaan hadalka, bareefadan ku xalin doona arrintaas, anaa xalin doona.
Haa, in la
Daahir, masha Allah, thank you. Amish, ma dhegeyso.
Okay, bareefadan ku xalin doona adi hadan
Amish, ajuuranima laguma diidana in adeer macaan soo dhawow, laakiin idhegeyso.
Waa ku maqlaa baa. Waa ku maqlaa.
Haddana horta Ramadaan wayaani caafi masaamax habar yar Firdows, waana ku jeclahay habarta hooyadaa nambarkeeda igu soo dirana, hooyadaa la hadla. Adi telefoon dadka ma qabatid, adaaba dadka aan la hadlin, okay? Dadka lama hadashid.
Ani dadkayga intaa la hadlaa way badan tahay baay.
Laakiin haddaa dad anaga lama hadashid, marka dee Amish anagana dhihin dee oo adin la hadlaana dhihin lama hadashid, okay?
Hadda fiiri, aniga saa idinkula hadlaa, nambarku waa soo cusboonaysiistaa, idin dhaleenku waa igu xiran yahay, sidaa idinkula soo hadlaa?
Okay, haddana fiiri horta, thank you Caasha. Okay, Caasha keena waa la keenaya, Daahir anaa qadka uu keena Caasha keen. Maxaan ku dhahayaa, Amaal hoosay joogta, hold on. Caasha isbitaalka lacagta ku bixinaysaan everything dadka oo qadka ugu jiro, Caasha intuu doonay, it was me myself oo intaad caadi telefoonkeeda doono adiga kugu soo xiray.
Okay.
Amaal hoosay joogta hadda, qofka ugu horreeya, kunka ugu horreeya diri was Amaal, okay? Markaan anakana dhihin wax nooma qabatid. Amaal London ay joogtaa, aniga Australian joogaa. Markaan anaka inaan waxaadi kuu qaban inta ka sheegna bay diyaar uma nahno, because anaka walaashayna markaan ku dhahayna "I love you, I love you," Amishay, hold on, sug, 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 sug. Amish, haddana waxaa samaysaa saa hadda u xijaabatay. Ani horta markaan arkay markaa oo isbitaalka soo baxday ood xijaabatay, farxaddaan ku farxan iyo wiilka markaad waa aroostay aan lagu dhintay anaka, because video Rayaan Bajaaj oo leedahay aroosku waa sax, farxan kaaga farxan, you can believe it, okay?
Adiga marka hal midaa kuu sheegaa, susug, hal midaa kuu sheegaa. Adiga marka sidee ku fikirtay Ajuuraan eh saa sheegtay?
Amishay, waa ku suga. Amishay, sugdee. Amishay, hadee please, Amish, hold on, masha Allah.
Okay, sorry. Hay.
Because of course anaka farxadaada waa ku farxaynaa, haddana we need you to live like a queen, okay? Qof oo dhib oo aan soo maray ma jirto, qofaas dhib jab aan soo maray ma laha, okay? Nin kasta wuu kala adkaysi badan yahay, jirana Ilaahay baa keenaa, laakiin waxaa ogaataa mar kastaba saa hadda u sharfan tahay hooyadaa fiir, she's a queen, okay? Magacaada hadda sidaad dhahayso run waaye, gabadha juurana tahay, wixii dhibaato imaada magacaada anaku noo imaanaya. Sharafna sharaftaadana aday kuu fiican tahay, xijaabka saa u xijaabata aday kuu fiican tahay, saa isku asturta aday kuu fiican tahay. Ilaahay ka cabsi, qof kasta dembi wuu galaa, anigan dembi waan galaa, okay? Laakiin waxaa samaysaa publica waxa lasoo dhigaya waa wax adiga, maxaan ku dhahayaa, ilmahaada adiga sii dhashay ilmaheeda sii yeelayin, adi sharaf kuuma aho. Hadda kadib waxaad public soo dhigaysa ka tirsan, wixii kuugu jiro waaba kuugu jiraa. Hadda intan waxaan ku dhahaa, wallaahi billahi talaahi, qof aan dan ka lahayn dan aan ka lahayn anigu ma sheegi laakiin yes, you beautiful, naakaa qurux badan Nairobi ma joogto, ma fahmaysaa? Sharaftaada ilaalso, sharafta reerkana ilaali. Ajuuran sameehano bedelkii ciddi kulli ku eeg lahayd, ciddii kullaa ku haysataa. Haddana as a sister magaca noo dhig laguma dhahay Aamish Aadan, magacaad Aamish Aadan, maasha Allah, queen baa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay gabadha Juuraan, boqortooyo waalamigoonaa gareenaa tahay, sooma? Magacaada ku qoro, magacooda u dhig, because cid dhamaan waaqle iyo waalamiga iyo badbeedaan iyo intaas qofuu ka dhexeeyaa magacanayto, adi kaligaa ma aho, ma qaldanahay?
Okay, marka Queen Ajuuraan iska dhig may dhahaysin?
Ikaadi, ikaadi, Daahirow.
Magacaada quruxda badan kusoo qoro, adi walaashii tahay.
Magacayga anaa ka doortay magacayga quruxda badan, waxaan ka doortay magac kasii qurux badan aan ka dhashtay.
Haye, bas hayso marka, haye macanto, haye. Okay, haddana waxaan ku dhahayaa, okay, Aamishay, caafi masaamix, okay?
Maya, ani qof aa maanta wax u qabo ma laha.
Inigaas kumana caynin, Ramadaanna way caynin, kuma quuro marka macaan badan been ha iga sheegin.
Aniga anoo weligay ku soo caya may aragtay?
Waa ku canaantay.
No, ani qofna ma cayo. Adiga
Imaan caynin dee kuma dhahay. Yaasiinow, in adeer gabadha iyo walaashii hal mar waa la hadlaya, one second Yaasiin, please, in adeer macaan. Marka ay Aamishay caashina kuma quuro waayo caysa datir waa gef. I never ever kuma quuray aniga, okay? Laakiin walaashay hooyaday dhashay camal saa u canaanan lahay. Hadda waa ku dhahay haddaan xagga jooga, hooyada joogto waa ku garaaci lahay, run waay. Haddaan xagga joogi lahay intaan kusoo qabto qofka ugu horreeya gacan ku saar lahay ani waay adi garaacid hataa.
War aniga Intaa meel ka hadli leed adoo ii timaado i qaracdo wax igaaga fiican male.
Dee waa kaa fogahay, waa kaa fogahay Amishay, waa kaa fogahay, babes.
Maya, haa, maya, wax igaaga fiican male. Ani teydaan ka hadla, niyadeydaan ka hadla.
Dee telefoonnaga ma qabanaysa, intee lagaa helaa marka Amishay? Haddii qol haddaan kugu arko saan kugu canaananaya intee kaa helaya?
Haye, hadalka soo kooba marka, hadalka soo kooba.
Hadaa kaa qaban waa anaa qaladka iskale.
Bas marka raalli ahaaw, okay? Xumaana hay arkin.
Adigana raaligan ahaa.
Adina sharaftaadana ilaalso. Haddana Daahir wixiis kuu gooyo annaka dhammaana ku raacsan asagaa maxaan ku dhahay happy aan kugu nahay intaas la waay.
Assalaamu calaykum.
Haye.
Hay waaye, habeen dambe ninkii aan berikiiskiida luuqa isoo qor, nambarada igu soo qor. Habeen dambe aan wada shaqaynaynaa. Berito waa iska mashquulsana, habeen dambe shaqada aan bilaabaya.
Haya, insha Allah.
Daahirow, hal.